Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faadumo Cabdi Jeexo oo u ololanaysa kursiga Women Rep. Waxaan rabaa halkan tacsiyo inaan u diro shalay dilkii dhacay oo dil xanuun badan halkaas Wajeer West iyo borderka Isiolo iyo ka dhacay Garsay Qoftu. Waa dilan aad ugu xanuunsanay oon aad u fiicneen.
Faduma, soo dhawow. Ma aha markii ugu horreysay oo dilkan uu soo laabto. Marka adiga Faadum ahaan maxaad dhihi lahayd arrintan?
Walaal, waxaan dhihi lahay dilkan aad buu u soo lalaabtay. Hadda bil lasoo dhaafi iyo 2 bilood sidaan bay u dhacday. Marka waxaan dhihi lahay laamanka ammaanka inay ka gaabiyeena ila tahay oo meesha borderka waxaa fiicnaan lahayd inaa askar la dhigo oo dadka amniga looga dadaalo. Marka waxaan cambaaraynayaa laamanka ammaanka oon dhahayaa waa inay si deg deg ay askar meesha geeyaan.
Faadum, waa tahay. Wajeer waa jiraan mas'uuliyiin lixda degmo baarlamaaneed oo Wajeer laga soo doortay. Waxaa jira governor Wajeer, waxaa jooga county commissioner ama guddoomiyaha amniga. Marka idinka dadkaas ma la xiriirteen, maadaama dhacdada mar walba ay soo noqoto, dhimashadana ayun isdaba joog ay tahay?
Nacam, aad baan ula xiriirnay, haddana waan la xiriirihaynaa. Mar badan way dhacday, ani naftinkeyga halkaas mar baan joogi oo arrin noocan dhacday. Marka waxaan leeyahay waa inaan dhuujino oo laamanka ammaanka, anagana dadkii wax doonaya iyo dadkii ku jireen aan isu imaadno oon arrintan ka tashanno si mar dambe oo waxyaalo fool xun oo sidaanay u dhicin.
Waxaa tahay adi gabar dumar oo hadda xil doonayso. Bal haddii aad kursigan ku guulaysato, madaxdii kaloo ku jirtay maxaad kaga doonaan kartaa oo arrinta iyada aad ka qaban lahayd?
Sidii runtii waxaan dhihi lahay inaan dhinaca ammaankan ku dadaalna, meelaha ilaalo xaduudka oo borderga oo waxyaalo noocan ka dhacaan inaan askar iyo aan dhigno si ay waxyaalo noocan looga hortaga. Sida runtii geeridana u jeedid, 7 qofaa meesha ku dhimatay. Waa geeri aad u xanuun badan oo annaga naftinkayna aad noo xanuujisay, aad baan ugu xanuunsanay. Waa maha ma qof muslim inay ku dhacdo hataa ma fiicno. Marka waxaan dhihi lahay wixii xilka doonaya iyo wixii ku jiri waa inaan ka hortagno. Tan way dhacday, tu kale si ay ku dhicin.